Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha daafaha dunadiisa naga daawanaya, kuwana dhegaysanaya, kuwana dhegaysan doona, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan, labada Minneapolis waktiga Maraykanka, maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo ayaan halkan ka dhegaysanaa, ka daawanaa daartan barakaysan ee 114. Rabbi subxaanahu watacaala mahaddeeda ha siiyo, ajarkeedana ha siiyo. Waxaa maalin walba diyaar noo ah, isagoo howlo badan oo danahiisa gaarka ah iyo midda bulshadaba nooga soo dhex baxa, halkana noogu yimaada, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu racaahu. Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeye. Barnaamijka waxaa ila soo jeediyey Abu Qowsaan Ohio Columbus jooga, Abu Dacwo oo Toronto Canada jooga, Mukhtaar iyo Abu Axmed iyo Cabdullaahi oo iyaguna reer Minneapolis ah, Axmed Idaa Waqaca oo Salt Lake City jooga, iyo sheikheena qaaliga ah ee aanu jecelnahay, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu, oo Scandinavian ka fadhiya. Waryaanan kugu daalin, hadalkana kugu badine, waxaan jeclahay inaan marka hore soo dhoweeyo, kelimadiisana siiyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، نحمد الله جل جلاله. Ilaah baan mahad u celinaynaa mar walbaba na makaniyey ee noo ogolaaday ee noo fasaxay, cimrigeedana na siiyey inaan iskugu imaanno goobahan barakaysan annagoo diintiisa kor yeelayna. Alxamdu lilah. Uma intaa kadib waxaan mahad u celinayaa walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah ee mar walba u taagan khayrka inay walaalahooda ay la qaybsadaan. Barnaamijkeennan waa barnaamijkii la magac baxay Ila Tali aan Kula Taliye Talama Qaadan. Waxaan ka horumarinayaa caawa kelimo kooban oo la yidhaahdo xalku iyo daawadu tawfiiqda Alle kadib gacmahaagay ku jiraan. Daawadu iyo xalku awoodda Alle kadib, tawfiiqda Alle kadib, oggolaanshaha Alle kadib, gacmahaaga ayay ku jiraan. Inta aanan barnaamijkan aanan soo gelin, waxaa ila soo xidhiirtay gabadh aan Ilaahay ka baryayo inuu cimrigeeda iyo camalkeeda iyo ikhlaaskeedaba uu Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ama magaca kelimadeenne caawa, daawadu iyo xalkuba tawfiiqda Alle kadib gacmahaaga ayay ku jiraan. Qisaduna waa sidaan soo socota. Waxay tidhi: waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo guursatay, laba ilmoodna leh. Waxaan ogaaday ama dareemay ama aan arkay ninkaygu inuusan tukanaynin. Dacwo ma aanan qoranin, culummana lama xidhiidhin, la taliyo kalena ma raadsanin. Fafiruu ila Allah. Waxay tidhi: Ilaahay baan u cararay, Ilaahay baan gacanta gacmaha u taagtay. Dacawtu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan gacmaha u taagtay, anigoo weydiisanaya, ku ilxaaxinaya, ku celcelinaya inuu Ilaahay zawjkayga ii soo hanuuniyo. Nacam, adducaa'u silaaxu lmu'min. Ducadu waa hubka qofka mu'minka ah. Waxay culimmadu dhahaan: faalinsaanu bilaa ducaa, Qofka aan Ilaahay baryin waa kallawxi bilaa masaamiir, waa loox ama alwaaxyo aad doonaysa inaad isku dhajiso adigoon wax masaamiira isticmaalaynin, wax isku kaa qaban haya lama arko. Laa yaruddu alqadaa ila bidducaa, qadaha ma celiyo ilaa duca mooyeen. Ducada lafteeda ayaa qadihii ah. Gabadhaa markay qisadaa ii sheegtay, aniguna tacliiq baan saaray. Tacliiqa aan saaray ama sharaxa aan saaray waa sidan soo soco, laakiin gabadhii qisadeedii aan idiin dhammeeyo, tawjiihaadka kelimaadkeennana aan ku daro. Waxay leedahay Ilaahay baan baryey. Nacam, Ilaahay arrintaada u sheego. Nabiyullaahi Yacquub, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay buu gacmaha u taaganayey Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisii Yuusuf ceelka lagu tuuray, ayaga oo doonaya, weliba ayagoo been sheegaya, ee ku tuuray ay dhaheen dhurwaabaa cunay ay dhaheen, ayagoo ceel ku tuuray. Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey. Goorma? Waktiga suxuurta. Goorma? Bayna alaadaani waaliqaama. Goorma? Waktiga salaadaha gadaashooda ah. Goorma? Waktiga qofka uu madluumka yahay ducooyinka la aqbalo. Goorma? Waktiga aan musaafirka ahay. Kullu daalika ducadaa waxay ku socotaa zawjkayga, ducadaa waxay ku socotaa ninkayga ayay gabadhu leedahay. Ducadaa waxay ku socotaa ninkayga, ma xumaynayo, mana ku qaylayo, dhaqankana ooma qalloocinayo, xaqiisana waan siinayaa. Laakiin markaan anigiyo Ilaah gooni noqonno ayaan Ilaahay u sujuudaa, khaasatan xaaladda sujuuda, munaajaatu rabbi alkhalq, Allaha khalqigan abuuray ayaan la hadlaa bay leedahay gabadha. Nacam, khaasatan wakhtiyaalka aan sujuudda aan badinayo een sujuudsanahay, Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Aniga tacliiqaygii dhegaysa hadda, gabadha dardaarankeedana waan ku darayaa. Aniga tacliiqayga waxaan idhi, waxaa laga yaabaa gabadhan inay xalaal cun tahay. Nacam, maxaa yeelay xaaraamtu waa midda kuu diida in ducadaada la aqbalo. Tacliiq labaad dhegaysta iyo talo kale. Waxaa laga yaabaa gabadha inay baari u tahay waalidkeed. Sax, waxyaabaha ducada in la aqbalo derbiga ku noqda ee hor istaaga cuquuqa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo saaray sharax kale. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay tahay gabadh ikhlaas badan oo camalka ay samaynayso lilaah wa fillaah, Ilaahay daraaddii u samaynaysa. Maxaa yeelay qofku markuu camalka arriyaa iyo istustus uu u samaynayaay waa caa'iq, waa derbi, waa xaajiz, waa xijaab, waa albaab, waa ganjaal diidaya, hor taagan in ducadaada la aqbalo. Mid kale oo tacliiqa ama sharaxa baan saaro, waxaa idhi waxaa laga yaabaa gabadha inay tahay gabadh laab xaadhan, salaamatu sadri, sabiilu salaf. Waxaa laga yaabaa inay tahay gabadh aan cuqdad lahayn, laa ninkeeda walaa ninkeeda dadka ka soo hadhay inaynan cuqdad gabadhaa u lahayn ayaa suurtagal ah. Isku soo duuduubo, intaa waa aniga tacliiqayga oon is idhi gabadhaa wixii looga aqbalay dacwada waa xalaal cun biidni illaah, waa baariyad biidni illaah, waa mukhlisad biidni illaah, laabta u xaadhan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasay markay gacmaha ay kor ugu taagto Rabb alkhalq, Ilaahaygaa makhluuqaadkan abuuray, qalbigeeda waxay ka dareemaysaa raaxo iyo itmi'naan iyo deganaan iyo xasillooni. Qaala tacaala: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya, waan idinka ajiibi. Qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Alla waan idiin dhowahay ee ibarya. Qaala ashaacir: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Haddaad bini aadam barido, waaba kuu cadhoonayaa. Haddaad baryada Alle aad ka tagtana, Ilaah asagaa kuu cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa kuu cadhoonaya subxaanahu jalla wacalaa. Gabadhii dardaarankeedaan idiin soo gudbin. Waxay tidhi: gabdhaha muslimaadka ah iyo ragga muslimiinta aba, waxaa dardaaran iga ah dhibaatooyinka guryaha ka taagan, khilaafaadka guryaha ka taagan, mashaakilaadka guryaha ka taagan, ismaandhaafka guryaha ka taagan, isu dabajeedinta guryaha ka taagan, muranka guryaha ka taagan, isdilka guryaha ka taagan, tarbiya xumayda guryaha ka taagan, iskhilaafka guryaha ka taagan, cayda iyo aflagaadada guryaha ka taagan, kala guurka guryaha ka taagan, isxaqiradda guryaha ka taagan, isyasidda guryaha ka taagan, iscaawin la'aanta guryaha ka taagan, cibaado xumada guryaha ka taagan. Dhammaan waxaan gabadhaasi aan risaalo idinka wadaa, barqiya caajila idinka wadaa. Maxaa yeelay waxay la xidhiidhay Allah, waxay toos oola hadashay Allah subxaana wa tacaala. Sujuudda ayay kula hadashay. Iyaaka nacbud bay tiri, wa iyaaka nastaciin bay tiri. Yaa Rab, waxay tidhi, Rabbiyow, danahaygaan kuu sheegan oo muraadkaygaan kuu sheegan oo xaajadaydaan kuu sheegan. Rabbiyow, zawjkayga iisoo hanuuni. Rabbiyow, qalbigiisa salaada jeclaysii. Rabbiyow, xubnihiisa salaada jeclaysii. Huna ayuu Rabbi aqbalay subxaanahu wa tacaala. Bilaabay zawjkeedii salaada, bilaabay zawjkeedii sujuudda, bilaabay zawjkeedii rukuucda bilaabay. Allah baa samada ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Gabadhaa dardaarankeedu waa maxay? War addoommada waxba ha u sheeganina, u sheega Allah subxaanahu wa tacaala. Ayaday bannaan tahay inaad qof la tashato, laakiin cidda ugu horraysa eed la xidhiidhayso, eed baahidaada u bandhiganayso, ee awlaad la'aanta ku haysa u bandhiganayso, ee cudurka ku haya aad u bandhiganayso, ee awlaadda kaa qalloocatay aad u bandhiganayso, iyo arsaaqadda aad u bandhiganayso, oo aad u bandhiganayso qalbi angeyga kugu dhacay iyo cibaadada aad ka daciiftay iyo khilaafaadka adiga zawjadaada ah, wa Allah subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Alla u carara bay gabadhaa leedahay, oo hadalka iska yareeya bay gabadhaasna leedahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo galbeedka degan, waa gabadh Soomaaliyeed oo qalbigeeda ka dhadhamisay yaqiin iyo dhabnimo ay ku kalsoon tahay Rabbulciza jalla jalaaluh inuu asagu yahay alkaashif, huwa Allah, midka wax fayda inuu Alla yahay, assamad, midka arrimaha loola qasto inuu asaga yahay, xawaa'ijta midka loola qasto inuu asaga yahay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu dhib ku taabto, cidaan asaga ahayn ma faydo. Wain yamsaska bikhayr fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gabadhaasi risaalay noo soo dirtay, risaalada aan ka guddoonno. Gabadhaa barqiyay noo soo dirtay, barqiyada aan ka guddoonno. Gabadhaa fariin cajiiba ayay noo soo dirtay oo aan dib ka xusuusan doonno haddaan risaaladaasi aan qaadan weyno oon aqbali weyno, aan dib ka xusuusan doonno. Waxayna ka dhigan tahay ayadoona dhahaysa: fasatadkuruuna ma aquulu lakum. Waxaan idiin sheegayo mar dambaad xusuusan doontaan. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Risaaladu wataa. Aan ku carara Allah, aan si sira aan Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan isidhi, tolow gabadha waxa ducada looga aqbalay, waxaan isleeyahay nafteeday marka hore toosisay. Maxaa yeelay qaala tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqawm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qofku Ilaahay ma bedelo, qolo Ilaahay ma bedelo, xaalad aad ku sugan tahay Ilaahay kaama bedelo ilaa aad naftaada beddesho. Waxaan isleeyahay gabadhaa waxay ku tilmaaman tahay xilmi iyo sabar. Gabadhaa waxay ku tilmaaman tahay khuluq Iyo dhaqan wanaag. Gabadhaa waxay ku tilmaaman tahay alsabru, wax loo yaqaano dulqaad. Gabadhaa waxay ku tilmaaman tahay albashaasha, inay tahay qof faji weji furfuran oo muusood badan oo zawjkeeda u muusoota. Alkalimatu tayiba, gabadh carabkeedu toosan yahay. Alcafwu wasicatu sadri, inay tahay gabadh cafin badan inay tahay bay u badan tahay. Allahu aclam. Laakiin sababta ducooyinka loo aqbalay waxay ka dhigan tahay gabadha inay leedahay: war arrintiina bilowga iyo bidaayadaba waxaad ku xidhantaan Allah. Maxaa yeelay faalbidaayatu waannihaaya, bilow iyo dhammaadba, waddadu meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato, kulluhaa laabudda an takuuna maca Allah. Kulli waa inay Ilaahay ahaato subxaana wa tacaala. Gabadhaa risaalada inoo soo diraysa waa maxay? Garaaca albaabka Allah. Qofka markuu naftiisa wanaajiyo ayuu ducadiisana la aqbalaa. Waxaan isleeyahay gabadhaa risaalada u soo dirtay barnaamijka Ila Taliya, Ila Tali waan kula taliya, talama qaadan. Allahu aclam, xilmi iyo dulqaad ayuu Ilaahay siiyey, markaasaa ducadeeda la aqbalay. Akhlaaq iyo dhaqan wanaag ayaa la siiyey, markaasaa ducadeeda la aqbalay. Sabar iyo dulqaad ayaa la siiyey, markaasaa ducadeeda la aqbalay. Bashaashnimo iyo muusoob ayaa la siiyey, markaasaa ducadeeda la aqbalay. Kelimo wanaagsan oo tayibo ah ayaa carabkeeda lagu toosiyey, markaasaa ducada la aqbalay. Cafwi iyo laabxadnaan ayaa la siiyey, markaasaa ducadeeda la aqbalay. Ayuha alaxibatu fillaah, risaaladaa waa risaalo qiimo badan oo qaali ah oo ku socota walaalaha isqaba rag iyo dumarba. Aan hadiyadaa ka qaadanno gabadha qiimaha badan ee galbeedka nagula nool ee tajrubaysay markay arrini ku adkaatay inay Ilaahay u carartay, Ilaahayna uu siiyey min cindihi deganaan iyo itmiinaan, xasilooni iyo waqaar intaba Ilaahay uu siiyey. Haddana waxaan kusoo dhawaynayaa kuna soo afmeerayaa walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah mawduuca inay noo sii hagaan. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala sida aad u jeceshahay bulshadaada Rabbi ha kuu jeclaado, Rabbina dembigaaga ha u dhaafo, hana kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Baaraka Allahu fiik. Rabbi ha noo badiyo gabadhaas oo kaleeto oo gabdhaha yaga iyo reeraha yaga oo dhanba Rabbi ha ka yeelo sideeda oo kaleeto, iyadana sabarkeeda iyo ducadeeda Rabbi ha ku arsaaqo. Saaxibulfadiila, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayka, Allah ha ku barakeeyo. Walaalayaal, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadanaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Usoo duceeya sheekheena, waad ujeedaan sida uu reeraheena u dhaqayo, u hagaajinayo, una toosinayo. Baaraka Allahu fiik saaxibulfadiila. Sayidii saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay, ama ninka ugu horeeya ee ila talida watahay wuxuu leeyahay, please hala gala mute. Walaalaha awooda inay mute-ka kasoo baxaan, fadlan mute-kiina gala intuusan sheikhu jawaabin. Baaraka Allahu fiikum. Adigoo mute-kaaga ku jira ayaadna dhegeysan kartaa insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Caalamka oo dhan ayaa nalaka daawanaya, nalaka dhegeysanaya. Marka dadkuna waa dad ama jiran ama danale ama ilmo la joogaan. Yurub waxaa laga yaabaa xilligii jiifka. Marka please shanqarta hala yareeyo. Weli shanqarti way socotaa. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo. Saaxibulfadiila, saa'ilka ugu horreeya wuxuu leeyahay: xaaskaygu waxay ka shaqaysaa dukaan, 9-ka subaxnimo ayay shaqada gashaa, waxayna kasoo baxdaa 9-ka habeennimo, waa 12 saacadood. Guriga markay timaado, wuxuu yidhi, mas-uuliyaddii ninnimo imaba ogola, amarkaygu kama shaqeeyo guriga, taladaydu kama socoto. Kori hoose intay iga egtay waxay tidhaahdaa, bartida buugga kuma yaallo, waxaa tahaba ma lahan, maaragtay, niyow iga tag ayay tidhahdaa. Habeen walba waxaan seexdaa, ayuu leeyahay sayidii, anigoo isha mirig mirig ka siinaya, qalbigayguna uu si u shanqarayo, ayuu yidhi, jirkayguna uu jariracoonayo. Xaaskaygii aan jeclaa ee aan adduunka ugu jeclaa tixgelin kuma haysto. Waxaanan u daninayaa, ayuu leeyahay, shaqada ay aado, maadaama aanan kafay karin biilka guriga oo aan joogno waddan ka mid a waddamada Africa. Sidaas darteed, ayuu leeyahay saaxibulfadiila, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Labada qof ee lamaanaha isqaba, haddii ay noloshu yar adkaato, inay ku heshiiyaan inay dakhligooda ay kobciyaan.
Waa xikmad si loo noolaado, si ay carruurtuna waxbarasho wanaagsan ay u hesho, ayaguna ay bini aadam gacantii ay ka maarmaan iyo baryadii. Taa waa midda asalka ah, waa midda muhiimka ah. Sida asalkaa waxay ahayd inuu zawjku shaqeeyo, dhaqaalana reerka u keeno. Wayse dhici kartaa inuu zawjku xanuunsan yahay, way dhici kartaa meesha la joogo shaqooyinka laga shaqaynayaay inay shaqo raggu ay wax ku keenayaan inaynan ahayne, laakiin dumar ay wax ku keenayaan. Si kastaba ha noqotee, wada tashiga iyo wax isku wada ogaanshaha lamaanuhu ayadaa asala. 9 bilood 9-ka subaxnimo ayay shaqo tagtaa, 9-ka habeennimona, 3, yani 3 saac oo habeennimona way timaadaa. Ima maqasho, kor iyo hoos bay ii fiirisaa, iga tag, waxba ma tihid bay i dhahdaa. Waxaan seexdaa anigoo murugsan oo jirkaygu ay jirracyo ka kacayso, ixtiraam kuma haysto. Waxaan u malaynayaana inay shaqada ay tahay. Walaalka waxaan leeyahay, walaasha horta hal kelimaan dhahayaa. Warka sidaa loo soo gudbiyey, hadduu warku yahay, haddii Ilaahay nicmo ku siiyey aad ku shaqaysato, zawjkaagina dee kuuba ogol yahay inaad shaqaysato, inaad shaqayso macnaheedu ma aha inuu reerku kaa dimo, macnaheedu ma aha inaad ninkaaga ixtiraami weydana, macnaheedu ma aha. Waa ogahay inaad daalan tahay, waa sax. 9-ka subaxnimo iyo 3 saac oo habeennimo qof soo shaqeeyey inuu daalan yahay shaki ma leh. Waxaanse isleeyahay haddii aad zawjkaaga aad hoosta ka geli lahayd inuu daalka kaa tirtirana aad ku talageli lahayd, inaad beri subax ka lihi lahayd adigoo si dhaba u firanfircoon. Saa daraaddeed fursadaa ka faa'iidayso ayaan horta ku dhahayaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, ninka waxaan rabaa inaan si dhaba aan mawduuca aan hoos oogu galaan rabaa. Gabadh 9-ka subaxnimo kacday, 3 saacna timid, hadda waxaad garanaysaa daalka ay daalan tahay, waxaadna garanaysaa culayska haysta, berina way kalihi doontaa. Waxaan isleeyahay markaa meesha waxa laga raadinayo meesha ku jira waa gogoshi. Meesha waxa laga raadinayo ee meesha ku jira waa gogoshi. Ineenay cuntaan ka dalbaday ma dhihin, sheekaan ka dalbadoo kale ma dhihin, ima maqasho buu yidhi, kor iyo hoos bay ii fiirisaa, waxba ma tihid bay igu dhahdaa, waxaan seexdaa aniga oo murugaysan baan seexdaa, ima ixtiraamto. Marka aniga khibradda meesha iga soo muuqato waxaa weye, haddee maanta oo dhan ciyaalkii iyo imaansho, ciyaalkii soo xarayntooda iyo cunto siintooda iyo 3 saac oo habeennimo, kolba sida muuqata ama ninkaa ka shaqeeyey ama cid kale iyo gabarh shaqaalo ah buu u kaashaday oo ka shaqeeyey. Waa sax. Meesha waxa la isku haysta marka waa gogoshi, waa u muuqataa, oo markaan ra'yigayga isticmaalayo wey. Waxaan marka idinkula talin lahaa, haddee wax kaloo fara badan ba iskuguma timaadaane, hadday gabadhu 9-ka subaxnimo shaqo tagto, 3 saacana ay timaado, adiguna ama waad ama ma shaqaysid ama waaba shaqaysaa oo shaqo yar baad shaqaysaa. Haddaadan shaqaynin, waxaa weeya reerkii kalaad ku filaatay. Gabadha marka waxaan leeyahay, ninku inta kaluu sii hayey oo carruurihii buu sii hayey, markuu imaado soo dhawee oo gogosha ku soo dhawee oo adiguna ku daalbax laftaadu, bini aadam baa tahay. Hadduu ninku uu shaqeeyana, shaqo iyo awlaadii buu isku hayaa asagee. Ixtiraam, kelimada ixtiraamku waa muhiim, kelimada inaad ismaqashaan waa muhiim. Waxba ma tihid hadduu warku saa u yahay, reer kuma dhaqmayo. Nin murugaysan oo habeen walba ku garab seexanayaay, waxaa weeyaan reer kuguma dhaqmi karo, ixtiraam la'aanna reer kuguma dhaqmi karo. Ninkana waxaan dhihi lahaa, shaqayso adigu, meeshay gabadhu ka shaqaynayso adigu shaqee, xamaal, dhagax soo jebi, musqulaha dhis. Soomaalidu way ka faantaa in badan oo kamid a. Musqulaha dhis, haa, guryaha rinjiye, wax alla wixii camaloo taqaano ama aqoona ama xoogsi ah, Soomaalida xoogsi ay u badatay, waxaa weeye ka shaqee si aad sharaf ugu noolaato. Waayo waxaa muuqan karta inaad adigu shaqaynin, gabadhuna ay shaqayso. Saa daraaddeed nin guriga iska jiifo oo maxaa la yidhaha wax matara ah Inay gabadhu kuu aragtaa suurtagala. Gabadhana waana waan siiye, waxaa idhi haddii Ilaahay cimri iyo awood ku siiye aad ku shaqayso, Ilaahay ku xamdiyo, zawjkaagana soo dhowayso, hadal xunna ha kula hadlin, ixtiraamna si wanaagsan u ixtiraam, qalbigiisana ilaali ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kawthar. Rabbi subxaanahu watacaala adigii qoyskaagaba ha u badbaadiyey sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Sayidii, baaraka Allahu fiik. Saaxibulfadiila, wiil kale ayaa ku xiga, isaguna arrintaa u dhadhow ayuu ka sheekeynayaa. Wuxuu leeyahay xaaskaygu waxba igama maqasho, ma dhaga nugla, hadalkana ma dhegaysato, habeenkii saqdhexe ayay timaadaa, saaxiibo ayay leedahay ayuu intaas sii raaciyey. Guriga marka ay joogtana waxay ku mashquulsan tahay TV-ga. Marka aan howlaha guriga iyo ama nadaafadda ama raashinka ama nolosha kale ama ka wada hadalnana, waxay leedahay war anigu adiga qabaan kuuma ihiye, hawshaada qabso. Xaaskayga waa jecelahay, waan rabaa, wax walbana waa isu jilciyey, waxaan ku talagalay ayuu leeyahay in aan gabadha iyada ah qalbigeeda soo duwo, laakiin waxaan ka celi la'ahay inay baxdo. Inta kale o dhan waa iskaga dulqaada lahaa ayuu yidhi, dhibna uma arko, laakiin saq dhexe ayay guriga soo gargaraacaysaa, ilmihiina way ka tegaysaa ayuu leeyahay. Sayidii, taladu way igu cakiran tahay, maxaad igula talinaysaa? Saaxibulfadiila, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta ducada koobaad, sharoobada koobaad, dhibicda koobaad, kiniiniga koobaad ee laqayso, horta waa kelimadii aanu ku bilownay barnaamijkeenna caawa 18-kii bishii 11aad 2017-ka miilaadiga, oo ah adducaa. Waa fariintii ay gabadhu noo soo fartay. Waxaad moodaa inay iswaafaqsan yihiin su'aashan iyo fariintii caawa ay gabadhu noo soo fartay oo ah fafiruu ila Allah. Xaalad adag markay ku qabsato Ilaahay u carar subxaana wa tacaala. Intaad soo weysaysato Ilaahay xaggiisa u carar. Ayadoo jiifta intaad soo kacdo salaatuleyl tuko, sujuudda ku oy oo Ilaahay ku bari Ilaahay inuu kuu wanaajiyo oo kuu soo hanuuniyo oo qalbigeeda uu kuu soo duwo, oo habeenka ay guuragaraynayso Ilaahay inuu ka madoobeeyo, asxaabta ay saaxiibada la tahay hadday xunxun yihiin Ilaahay inuu ka soo reebo, tiifiigan waktiga ay ku dhammaynaysana Ilaahay inuu nacsiiyo. Kullu daalika Ilaahay bari oo horta Ilaahay gacmaha u taago subxaana wa tacaala. Xaaskaygu ima maqasho. Xaas gabadha waxaan leeyahay, zawjkaaga inaad maqasho waa diin, zawjkaaga inaad maqasho waa waxaad jannada ku gelaysaba, zawjkaaga inaad maqasho de wanaag aad ku maqasho waa cibaado, waa taaco, waa sunnadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha, tilmaamaha markii lasoo sheegay, ninkeedana ay ateecdo, shanteeda waktina tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaaliso, sideedda albaab ee jannada midkaa doonto adigu ka gal baa la yidhaahdaa. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Waa ammaan uu Ilaahay u soo jeedinayo gabdhaha mutiicaadka ah ee raggooda ateeca. Horta zawjkaaga inaad ateecdo ood maqashood wanaagga ku maqasho, ogow horta inay cibaado tahay. Ma aha aragtida reer galbeedka iyo dadka aragtida reer galbeedka qaatay ee isbarbar orodka ah ee isbarbaryaaca ah. Taasi diinteennu waxay leedahay guul laguma gaaro, ayagana guul way ku gaari waayeen. Zawjkaaga maqalo waa cibaado oo waa taaco. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, saacad dambe ayaad imaanaysaa siduu sheegay, waa sida la sheegay. Haddii aad tahay, kuuma wanaagsano kow gabadhnimadaada, ooma wanaagsano amnigaaga iyo nabadgelyadaada, ooma wanaagsano reernimadaada iyo xaasnimadaada, ooma wanaagsano dhagaha aabbaha.
Ooma wanaagsano qalbiga hooyada, ooma wanaagsano dareenka walaalaha, ooma wanaagsano sharafta deriskaaga, ooma wanaagsano mu'miniinta quluubtooda inay arrintaa maqlaan, ooma wanaagsano. Waxaana ka dhalan karta dee cadho Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaana kaaga imaan karta burbur qoys ayaa kaaga imaan karta. Intaa inaad garatay waa waano aan ku waaninayo oo aan khutuurada wakti dambe inaad socotaa khutuuradeeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay carruurna waad leedahay oo waxaa igu jira cafwan, waxaa ku dayacmaya carruurtaada, waxay tarbiyadu kaga hallaabaysaa carruurtaada, oo markay weynaadaan carruurtaadu waxaad adiguna jaze iyo abaal lagaaga dhigayaa inay gabadhaadu guuro galayso oo ay waktigaad adigu timaaday 2 saacadood kadib inay gabadhaadi timaado ayaa adiguna lagaaga dhigayaa abaal. Ninkaagina welwel iyo walbahaar buu ku noolaanayaa. Haddana wuxuu sheegay inuu ku jecel yahay. Qadari jacaylka ninkaaga, qadari oo ixtiraam. Haddaba isku day kelimadaydana markay ku soo gaadho inaad waane iyo wacdi intaad ku qaadato, go'aankeeda aad qaadato, inaadan habeen dambe inaadan guuro galaynin, wakti dambena aadan imaanin. Asxaab bay leedahay. Waxaan u fahmay asxaab aan wanaagsanayn, maxaa yeelay asxaabta wan wanaagsan waa wax fiican, qur'aanka, muxaadaraadka iyo salaadaha, xijaabka iyo xishoodka. Qofka wan wanaagsan waa wax loo baahan yahay, faa'iidaa laga helaa, qofka iimaankiisi bay kor u qaadaan. Laakiin asxaab xunxun inay yihiin ayaan ka soo qaadayaa. Saaxiibku adduunyadana wuxuu ku seejinayaa raaxadaada iyo noloshaada iyo xabiibkaaga iyo zawjkaaga. Saaxiibka xun wuxuu kaa mashquulinayaa carruurtaada iyo qalbeerkaagii adiga Ilaahay kaa abuuray ayay kaa mashquulinayaan. Asxaabta xunxun waxay ku bari karaan mukhadiraad, sigaar ka bilow, khamro ku xujisii, qaad ku xujisii, xashiish ku xujisii ayay asxaabta xunxun ku bari karaan. Waxay ku bari karaan meelo aan wanwanaagsanayn, amaakin aan wanwanaagsanayn, iyo ikhtilaad iyo isdhexgal, rag iyo dumar isdhex booda ayay asxaabta xunxun ku bari karaan. Asxaabta xunxun waxay ku seejinayaan aakharadaada oo jannadaaday duullimaad ku yihiin, dumid gurigaagana adduunyadana way ku yihiin. Jooji, jooji saaxiibka xunna, jooji, jooji, jooji guuraha habeennimana, jooji, jooji oo jooji inaadan zawjkaada maqalla, jooji TV-ga markay timaadana TV. Waxaaba cajaa'iba haweeney aan zawjkeeda maqlaynin, saacad dambana soo guura galaynaysa, saaxiibbo xunxunna leh, markay timaadana TV u fadhiisanaysa. Wallaahi cajaa'ib weeye. Zawjku arrinta uu ku khatimay oo yidhi haddana waan jeclay xaaskayga, waa wax qiimo badan. Ninkan oo kale lama helo. Marka gabadhay, ninka noocan oo kale ah rag kuma jiro. Waa nin ahlu sharaf ah, waa nin qiimo badan, waa nin ku jecel, waa nin kuu sabraya, waa nin kuu dulqaadanaya. Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi haddaan dhaho waxaa iyo waxaa, haddii aan dhaho iyo nadaafadda iyo musqulaha iyo, waxay leedahay adeer shaqayso adigu, adigu shaqayso. Marka gabadha waxaan leeyahay zawjkaagani lama hele eh, nicmada yaan lagaa qaadan. Waan hubaa mana ka shikisni ninku nooca hadduu yahay inay gabdho badan u hanqaltaagayaan, gabdho iyo garoobbo intaba inay u hanqaltaagayaan waan hubaa. Li'anna ninka wanaagsan sida gabadha wanaagsanba loogu hanqaltaago ayaa ninka wanaagsanna loogu hanqaltaaga. Nicmadan aad haysato yaynan gabar kale kaa daadsanin, nicmadan aad haysato yaan lagaa qaadin oon lagu ciqaabin, nicmadan aad haysato yaan raaxadeeda lagu dhaafinin, weelkan kuu buuxana yaan lagaa daadinin. Rabbina ku shukri, zawjkaagana raalli geli, waxaad ku noolaanaysaa sacaade iyo liibaan. Zawjkana waxaan leeyahay nin dulqaad badan oo rag oo dhan sharafi u soo jiiday baa tahaye, halkaa ka sii wado, gabadha u sabar, gabadha u sabar. Haddaad adiguba aad madax adkaan lahayd, Gabadha u sabar haddaad adiguba saacad dambe imaan lahayd. Gabadha u sabar haddaad adiguba saaxiibo xunxun lahaan lahayd. Gabadha u sabar haddaad TV iyo Facebook aad dul fadhin lahayd. Gabadha u sabar markay ku dhahdo wax ila qabo, haddaad dhihi lahayd adeer shaqayso. Boqolkiiba intaa gabdhaha Soomaaliyeed waa intay nagu hayaan, way noogu dulqaataan oo way noogu sabraan oo way nagu haystaan oo carruurteenna ayay noogu dhalaan oo ay noogu tarbeeyaan. Adiguna hayso oo u ducee oo jilbaha laabo oo gacmaha kor u taago oo u qosol oo soo dhowee oo xubbi iyo jacayl u muuji oo hooyadeed jeclow oo aabbaheed jeclow oo saaxiibadeeda kuwa warwanaagsan jeclow oo ku soo dhowee. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo inaa adduunyadana aad ku noolaataan, aakharana jannaad ayaan Ilaahay idiin weydiinaya. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك، بارك الله فيك صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku fida, ha ku xafida, hana kuu asturo sida uu asturo Nabiyullaahi Ibraahim abilambiyaai waalmursaliin. Maalinta qiyaamahana Rabbi ha ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale oo la harsado. Weli waa raggii, waxaan filaya waa ninkii afraad oo hadda aan hadda si isdaba jooga, waaba kii afraad ha ayaan isleeyahay ama waa kii shanaad ayaan isleeyahay. Su-aashaan markii Cabdullahi Xaji ii dhibay wuxuu yidhi warna si digninna si ayuu leeyahay, si maaragtay ilmaha iyo dadka yaryar aysan su-aashaan u maqal. Wuxuu halkan ka yidhi Cabdullaahi waa in maaragtay dadka waaweyn keliya ay dhegeystaan oo telefoonka inta speakerka la xiro maaragtay qofka weyne keliya uu su-aashan dhegeysta ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Su-aashaan walaalkaas ayaa loo soo dhiibay. Walaalku wuxuu ku bilaabay: annagoo barwaaqiyo guul khayr la joogna, dhulkuna nabad yahay ayuu leeyahay saaxibulfadiila, Ilaahayna noo nimceeyey, nimco adduunye iyo mid aakhiraba haysana, ismaqal isna jecel isna maqalna ayuu leeyahay. Xaaskaygana aad iyo aad ayaan u jeclahay ayay waxay tiri waxaan rabaa inaan safro. Waa marwadii aan jeclaa ee igu weyneede, hadal kuma celin oo waxaan ku iri haye, waa kuu ogolahay inaad safarto. Waxa uu leeyahay waxay ku wanaagsan tahay muuqaalka oo waa qof soo jiidasho leh ayuu hadalkiisa kusii daray. Halkan ayay ka dhooftay ayuu leeyahay oo waxay aaday dhulkii hooyo, laakiin dhagarqabe ayaa meel dhexe u galay ayuu leeyahay saaxibulfadiila, oo waxa ay ku dhacday ayuu leeyahay zino. Waxay iisoo noqotay ayuu yidhi iyadoo uur yar leh oo candhuufta tufaysa, lalabo badanina ay ka muuqato, dhabankeeduna u qayirmay, muuqaalkii iyo quruxdii aan ku ogaana ay isbedeshay ayuu leeyahay sayidii. Dabeecaddeedu way isbedeshay, dhaqankeediina dhinac kale ayuu u leexday, muusadii iyo farxaddii aan ku aqiinana care ayay ku bedeshay ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Laakiin markii aan qodqoday oo aan weydiiyey dhibaatada jirta, waxay ii sheegtay inay uur leedahay. Halkan markii ay ka tegaysana uur ma aysan lahayn ayuu kusii daray sayidii. Aad baan u naxay oo meeshii igooday ayaanba weli daawo loo hayn. Way saqiratay inay xumaanta ku dhacday. Xaaskiygii waan jecelahay oo aad baan ugu baahanahay, laakiin waxaan imarayn waxa ay caloosha ku sido ayuu sii raaciyey saaxibulfadiila, oo waxa aan go'aansaday inaan soo rido. Maxaad igula talinaysaa? Maxaad nagula wada talinaysaa ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waali wasalam. Annagoo barwaaqaysan, nolol wanaagsanna ku jiro, ismaqallo isjecel, ayay xaaskaygii safartay. War aada u macaan weeye inta hore, waa war dhadhamaya, waa war sidii loogu talagalay ee reer isjecel oo lamaano ah laga doonayey inay noloshoodu barwaaqo iyo bashbash iyo ismaqal, xubbi iyo jacayl inay ku dhisnaato. Waxay iga codsatay inay waddanka ay aaddo, qof dhaban lana way ahayd. Soomaaliyay aaday, kadibna khayaano ayaa dhacday, nin ayaa xidhiidh goboleed dhex maray, uur bay yeelatay. Ayada oo uur leh isbeddeshay dabeecad ahaan iyo jir ahaanba ayay ii soo laabatay, waana jeclahay. Laakiin taasaa calaamatu istifhaam iyo intaba ku jirta. Hadda waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan ilmihii soo rido.
Mas'aladan dhowr dhinac baan ka dul istaagayaa. Horta waa marka koowaade, safarka ay gabadhu safrayso bilaa maxram, horta dhibaatooyinkan oo kalaa ka dhasha. Waxaa suurtagala gabadhan quruxda badan ee sheegtay inaad dirtay keligeed. Waxaa suurtagal ahayd inaad raacdo, waa wax suurtagal ahayd, waa macquul inay suurtagal ahayd, waa suurtagal, macquul bay ahaan lahayd. Taasi kama wado inaad ka celin kartay xaaraam, taasi kama wado, laakiin waxay u badan tahay haddaad adigu la socon lahayd, adiga oo zawjkeedii ah haddaad la socon lahayd ood maxram u ahaan lahayd, meesha aad degaysaanba waad wada degi lahaydeen, shaqadiinana waad soo wada qabsan lahaydeen. Halka waxaa iiga muuqanaysa dhibaatada gabadhu markay maxram la'aan safarto, horta dhibaatada ay leedahay. Taasi waa qodob weye. Qodobka labaadna oo aan doonayo asna inaan tilmaamo, horta dembigu waa dhacaa. Saxaabatu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam qaybo ka mid ah arrintan way ka dhacday, qaybo ka mida khamro ay inay cabbaan baa dhacday. Horta bini aadamku dunuub waa galaa. Dunuubtan gabadhan islaamka kama saarin, towbad buuse islaamku qabaa. Qofku hadduu dembi galo in Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Awalan waxaan leeyahay ninkii reerkan fasahaadiyey ee xumaantan gabadha ku sameeyey, horta qofkaasi Ilaahay subxaana dunuub weyn buu Ilaahay ka galay, sida ay gabadhuba ay dunuub weyn Ilaahay ooga gashay. Towbadduna way furan tahay, oo haddii Ilaahay loo toobad keeno towbaddu Ilaahay waa aqbalaa. Laakiin ninka u gogol dhaafay nin kale xaaskii, waxaa weeye dembigiisu waa laban laab, oo dembigii waxaa dheer inuu gabadh la qabo xumaan ku sameeyey, waa laban laab. Gabadh la qabo oo nin qabo ayuu haddanana nin kale sharaftiibuu ku ciyaaray, nin kale nasligiibuu ku ciyaaray. Xamligani waxa weeyaan inay ninkeeda u yeelato ayuu asalku ahaa oo diintu saasay ahayd, laakiin nin kale ayaa meesha soo galay. Intaa haddii aan tago, ninka waxaan kula talin lahaa, horta gabadha Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u toobad keento subxaana. Uma ninkana waxaan dhihi lahaa gabadhaa xaji, xumaantanna ha ku nicin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qof qiimo badan oo muhiima inay tahay, laakiin ilduufku waa dhacaa, waa bashar iyo waa bini aadam. Ilmahana ha soo tuurin, ilmahana adigaa leh. Alwaladu lilfiraash waalcaahilu alxajar. Ilmahana adigaa lagugu abtirin doonaa. Maxaa yeelay nin haweeney la qabo oo nin xaas, nin mataqaanaa iikeen uu qabo, waxa weeye in kasta oon hadda aan isleeyahay maxaad ku xaqiijisay inay kaa tagtay ayadoo uur leh, ayadoo galma aad samayseen inay kaa tagtay, ma dhici kartaa? Oo gabadhu ay kaa maqnayd 2 bilood camal, kadibna iyadoo wallaca timid, ma laga yaabaa? Taa lafteedu waa mas'alo u baahan in dhinaceeda sharciga laga fiiriyo iyo dhinaceeda waaqica intaba. Sababtoy tahay hadda igu soo dhacday masalada, hadda igu soo dhacday, waana tawfiiq min Allah. Yacni wax badan baa laga yaabaa Ilahay uu ku khafiifiyo. Qofka Afrika aada waa naqaan, markii waddamadan galbeedka laga tago, haddaan aanu khalad fahmin ninku inuusan meelahan galbeedka unbuu joogaa kol laba say ila tahay. Haddii uu meelahan galbeedka ad joogo oo gabadhii Afrika aado, inta lagu maqnaan karo Africa waa la iska yaqaan, bilba iska dheh, xataa 2 bilood dheh. Hadda ma laga yaabaa uurkan inaad xaqiiqatan adigu leedahay? Suurtagal ma tahay? Waa macquul inaad leedahay. Si kastaba ha noqotee, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa loogu abtirinayaa firaashka uu ku dhashay oo adaa aabba u ah, ha soo tuurin. Kii waxaan sameeyeyna Hadduu guur soo maray dhagax baa lagu dili lahaa haddii la heli lahaa. Hadduuse guur soo marinna si wanaagsan baa xadka asna looga goyn lahaa. Xaqiiqadu waa nooca. Marka Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala inuu naga toobad aqbalo. Ilmaha kii ku anfici lahaa inuu noqdaa laga yaabaa. Dembi ma laha asagu, dembina ma gelin asagu. Kii ku anfici lahaa, kii aad jannada ku geli lahayd inuu noqdaa laga yaabaa, kii kuu soo ducayn lahaa inuu noqdaa laga yaabaa, caalim ummadda wax gaadhsiiya inuu noqdaa laga yaabaa, siyaasi muxanak ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbal u sameeya inuu noqdaa laga yaabaa. Na'am, xaq oo ma lihid inaad disho. Ilaah baa wax dila. Ha dilin ilmahan yarka ah, adigaana aabba u ah biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Alwaladu lilfiraash waalcaahinu alxajar, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك سيدي. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Rabbi subxaanahu watacaala ceebtaada ha asturo. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku gargaaro. Rabbi subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag oo dhan ha ku waafajiyo. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharti jirtana Allah kaa qabto. Tagoogaaga tag la furay kashiishaada ma la eto. Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan kula taliyay tala maqaadanaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Haddii ay tala kugu taagan tahay, fadlan kusoo dirso abudalxa1@gmail.com ama telefoonka lambarkiisu yahay 612314641. Maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo waktiga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaan si live ah usoo daynaa. Baaraka Allahu fiik sayidii saaxibulfadiila. Dhinaca gabdhahan aadaya, shan wiil ayaan isdaba dhiga maantay. Habaadku waa faafay, rag iyo dumarba dhibaatadu gaartaye. Saaxibulfadiila, saa'iladan waxay leedahay: nin ayaan ka soo tagtay, laba cunugoo qurux badan ayaa wehelisay, nabad iyo khayr baan ku jirnay, waan soo safray, ayay tiri saaxibulfadiila. Waddamada reer galbeedkaan imid, isaguna raalli ayuu ku ahaa. Ha yeeshee intaan soo socday ayuu mid kala guursaday. Guurku maba xumee, waa iga qariyay, ayay leedahay saaxibulfadiila. Ha iga qariye, waxay isu dhaceen waalidkay. Intaan soo maqnaa ayuuba i furay oo laba dalaaqadood igu furay, sida aabba ii sheegay. Isagii wuxuu leeyahay kuma furin. Dhibtu intaas kuma eke eh, aniga asaga ama waan heshiin lahayn ama waa diriri lahayne. Naagtii uu qabay ayaan meelaan ka gala la ahay. Mar walba telefoon bay soo diraysaa, marna text message. Waxay leedahay waa lagu furay, ha nagu soo noqon, lagaa raysay. Anigii waxaan sameeyo ma hayo. Aabbahay wuxuu leeyahay qoyskaas idii kala dhammaatay, haddii aad aniga ii baahan tahay, waalidtinimo iyo sharaf aad ii haysana, ninkaas ha ku laaban. Ninkii waa khiyaanay, naag kaluu guursaday, ilmo kaluu dhalay, gurigan ka soo degay ayuu ku caashay, ayay leedahay saaxibulfadiila. Furiinkiina wuu diidan yahay. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Dowlad burburtay, qaran jabay, dadkiisu dhafoorkan oo kale ayay yeeshaan. Waa arrin murugo badan, waana arrin walwal badan. Goorta aad akrido safaxaadka laga qoro, goorta aad fiiriso sawirada ummadda Soomaaliyeed, kuwa biyaha iyo badaha ku lee'anaya iyo kuwa yaxaasku webiyada ku kala dafdafaya hilibkooda iyo kuwa saxaraha Libiya kaadidooda kala gadanaya, marka aad fiiriso hooyo iyo aabbe isqabay oo nin iyo xaaskii isqabay oo soo kala haaday oo ay duruuftu ay soo kala caydhisay, waa wax qalbiga qofka damiirka leh ee muuminka ah, taariikhdana wax ka garanaya, sacaadada iyo liibaantana ummaddiisa iyo dalkiisa la raba, ummadaha kale horumarkooda markuu arkana masayr iyo khiiro u qabataay, waa wuxuu aad iyo aad ooga xumaado. Ma garanayo ujeeddada kelimaadkaasi iyo hordhacaasi. Waxay tidhi gabadhani: ninkaygii ayaan soo kala tagno, safar baanu soo galay, asagaana raalli ka ahaa. Haadihi mushkila, mushkiladda ugu weyn waa middaas weeye.
Arsaaqadda Ilaah baa baxshe eh, Alla ma iska joogtaan, barwaaqo iyo bashbash baad ku jirtaan, dalkiinnibaabad joogtaane maad iska joogtaan. Markaa haddaad Allahu akbar, dhibkan oo kale ayaa imaanaya, waana waxa nagu dhacay. Inta badbaaday ayaa aad iyo aad u yaraanaysa. Safar baan soo galay asagoo raadi ka ah, intaan dhexda ku soo jiray buuba guursaday anigoo dhexda ku soo jira. Dhibba ma ahaateen guurkiie, aabbahay baa intay isqabqabsadeen ayuu laba dalqadood igu furay. Asagii wuxuu leeyahay kuma furin. Waxaase intaa iiga daran oo iiga dhafoor xun oo iiga mushkilad badan, islaantiisibaa is-oo caay, message iyo iisoo diri oo dhahaysaay ha nagu soo noqonin. Codka siduu idaa waqaca u akriyey baan la yaabay. Waxaa weeyaan ha nagu soo noqonin, yacni waa arrin qalbiga ka soo go'aysa gabadha dambe dabcan markay saas ay leedahay. Aabbahay wuxuu leeyahay anigu ninkaa kugulama talinayo, arrintan isku soo duuduuba oo arrin xalkeedu caawa la gaari kara ma aha. Waa arrin u baahan horta adiga tafaasiil iyo war intaa ka badan in lagaa maqlo. Waa arrin u baahan ninkii in la maqlo. Waa arrin u baahan aabbaha in la maqlo. Waa arrin u baahan arrintani miiska intii la saaro xaqiiqadeeda hadda duubduub weeye in si dhaba marka loo ogaado, kolka hore hal shay la xaqiijiyo, ninkan ma ku qabaa mise kuma qabo. Arrintaa in la xaqiijiyaa loo baahanya. Arrintaa marka la xaqiijiyo, Islaam baa isoo cayday iyo qofbaa sidan yidhi, arrin ka weyn baa imaano. War hadda waad isqabtaane maxaa xal ah? Ma isku dib ma isu dhaqanaysaan fa imsaaku bimacruuf, mise si toosaad u kala tegaysaan? Talooyin iyo nasaa'ix in la siiyo ninka, adiguna lagu siiyo oo lagu yidhahda reerkaaga dhaqo, saad ku dhaqan lahayd nin tuur latabu u seexdo asagaa yaqaan. Ninkiina la yidhahda reerkaaga dhaqo, oo see u dhaqanayaa? Adigaa alrijaalu qawaamuun Ilaahay yidhi oo mas'uuliyadda gabadhan adigaa ka qaaday, adigaa mas'uuliyaddaa qaaday. Ma aha soo ma aha? Aw tasriixun biixsaan, rag iyo dumarba gabarh walba horteeda wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacati, hadday kala tagaan mid walba Ilaah baa goonidiisa u arsuqaya una barwaaqaynaya, awlaad iyo carruurna siinaya, wuxuu cuni lahaana siinaye. Fantashiruu fi lardi, ayadana wej la garta wey. Laakiin su'aashani ma aha gabadhay su'aal halkan go'aan lagaga gaari kara ma aha. Waa arrin qoys wey, waa arrin in loo fadhiista mudan wey, waa arrin ninkii in la maqlo mudan wey, waa arrin aabbihii in la maqlo mudan wey, waa arrin adiga in lagu maqlo mudan wey, waa arrin in la xaqiijiyo mudan. Ninkii ma ku qabaa mise kuma qabo? Arrintaas ayada ayaa la doonayaa in maxaa la yidhahdaa la xaqiijiyo. Saa daraaddeed waxaan ku celcelinayaa arrintani waa arrin qoys, waa arrin in la gala u baahane, ma aha arrin ila tali xalkeeda laga gaari karo. Wallahu aclam. Waa soo gebagabaysana waa maasha Allah.
Allah jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak saaxibu alfadiila. Waa soo gabagabeynayaa taladii kaleeto. Waxaan rabaa inaad ducan ka dhigaynaa insha Allahu biidni illahi kariim. Duco ayaad ugu bedeli doontaa gabadha. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo saaxibu alfadiila. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii jidka jannada ha kuu fududeeyo. Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo, hana kaaga dhigo sadaqatuljaariya khayrka iyo wanaagga faraha badanna ee aad nala daba joogto saacad walba. Sayidii saaxibulfadiila, intii aad kasoo sheekaysay dadka soo tahriibaya, ikaadidooda cabaya, hooyada iyo aabaha isdiidan, wiilka halkan ku dhashay ama gabadha halkan ku dhalatay ee aan afka Soomaaliga aqoon, diintii iyo dhaqankiina aan garanaynin, cunuga xiran, hooyada single motherka ah, aabaha bacdiisa la tuuray, saaxibulfadiila, dhammaantood ducay kaa rabaan. Waxaase taladii haddeertaan ayaan waxaan ka dhigayaa duco. Waa gabar waxay leedahay saaxibulfadiila, guur ayaa reerkaygu qabanqaabiyey, nin baan isjeclaanay, waa isguursanay, hooyaday, aabahay iyo walaalahay aan u dhigay, dal iyo dibad waana loo guntaday, ayay tiri saaxibulfadiila.
Waa nala saaday, waa naloo xoolo gooyey. Xoolo goyn aniga adigaa naqaana, waxa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon. Aad baa naloo sharfay, ayay tiri saaxibulfadiila. Anna raalliye iyo mudeeca ayaan ahaa. Sawiradii arooskaas waa la iisoo diray, aad baan ula cajibay. Waxay tiri ninkaygii waa iniyad jabiyey, ninnimo waa ka waayey, dhaqan waa ka waayey, nimcadii Ilaahay siiyey goradda ayuu lalaadiyey, tiri saaxibulfadiila, oo banaanku ka istaagay. Markii nala xalli waayey, waa nalagu soo baxay labadii waalid, waa naloo kala duceeyey. Hadda waa niyad jabanahay, ayay tiri saaxibulfadiila. Dadkaygii ugu tabcana waa niyad jabsan yihiin. Waa u shaqay jiray, dadkaygaa ibiili jiray, intiiba wuu dayacay. Marka waxaan taaganahay, ayay leedahay saaxibulfadiila, guri guur oo dhan ayaan ka caajisay, niyaddana ka xirtay. Inaad iisoo duceyso ayaan rabaa, ayay tiri saaxibulfadiila. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ducadaas. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ficlan marka la isguursado, guurku waa god madow oo cidhiidhi aad gacanta la gashay. Dadka waxaa ku dhex jira abeesooyin iyo masas, waxaa kaloo ku jira malab, waxaa kaloo ku jira barfuun, waxaa kale oo ku dhex jira wax kaloo qurmuun. Wax kuu soo bixi doona ma taqaanid. Horta guurka marka hore macnahaasuu leeyahay. Saa daraaddeed baa la yidhi marka hore ha la dadaalo oo qofkan qofka kale ha raadiyo oo ha iska fiiriyo oo ha la fadhiisto oo hala weydiiyo oo dad kale ha ku baaro oo imtixaano ha ka qaado siduu qofkan ku ogaan lahaa nooca uu yahay. Ha la baaraa horta la isku ogaa marka koowaad. Marka labaad, wixii soo baxa waa bini aadame ku talagal oo u sabar oo u dulqaado oo xilmi iyo dulqaad u samee. Imaanada waa bini aadama, waxbaa ka imaanaya, waa gaabinayaa, jahli baa hayn kara, dhaqaala xumaa ku dhici karta, doqonnibaa usoo dhuuban karta, cilmo yari baa ku dhici karta, waaqica iyo meeshuu joogaa isqaban waayi kara, duruufaa ku imaan kara, duruufo dhaqaalaa ku imaan kara, duruufo caafimaad baa ku imaan kara. Waxaa in layskugu sabro, layskugu dulqaato, ayadana waa mid kale weeye. Midda kale oo saddexaad, wuxuu waa qadar oo waa nasiib oo waa arsaaqadaad cunayso oo kale. Caawa waxaad ku cashaynayso waa wax qoran, berri waxaad ku qadaynayso waa wax qoran. Inaad cashaynayo inaad qadayn ma taqaanin. Guurkuna waa sidaas oo kale. Qofkan intaa isla noolaan lahaydeen Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa qadaraya, Ilaahay baa qorshaynaya. Waa malaku mawdkii shaksigan goor uu dhimanaya aan garanaynin, laakiin mar uun qabanayo. Haddaba waa qadar. War guurku waa qadar, war guurku waa qadar. Inta laisla joogaya Ilaah baa garanaya, sida qofku intuu noolaanayo Ilaah basa u garanaya. Haddii marka la kala tegey oo qadarkii dhacay oo calafkii dhammaaday, waxna sabab looga dhigay, inaanay asbaabtu way kala duwan tahay. Xataa dadka dhimanaya way kala duwan yihiin asbaabtooda. Mid bay diyaarad la dhacaysaa, mid buu baabuur la gadoomayaa, mid bay xabadi ku dhacaysaa, mid baa badda ku dhimanaya, mid baa banaanka u dhimanaya, mid baa isagoo sujuudsa dhimanaya, mid buu wadnuhu istaagayaa, mid baa meel iska tuuraya, mid baa isagu isdilaya, mid baa la dilayaa. Asbaabtu way kala duwan tahay. Sidoo kale markuu nasiibku labada reer uu dhammaanayana, waxyaabaha sababka looga dhigo asna waa kala duwan yahay. Annaga sababkii baan dabada qabsanaa. War waxaan sabab baa looga dhigayaaye waa wax malagii galay un. Qof kansar ku dhacay, miyaad maanta kansarka la dagaalami kartaa? Sabab baa looga dhigay. Mid baa dhereg u dhintay, dhereg dhereg siduu cunto u cunayabay naftu ka baxday oo calooshu dilaacday. Mid baa gaajo u dhintay. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo marka waxaasoo dhan oo hadal ah oo energy aan u bixinayo waxaa weeye muqadimadaan aan u siinayo gabadha tidhi Sidaydaba guur oo dhan inaad iska daayaan doonayaa. Oo maxaad u daysay? Waa tijaabisaye, waa tijaabisaye oo waad isku daydaye. Hadduu nasiibkii dhammaaday oo qadarkii dhammaaday, ma adigaa dhammaaday? Adigu miyaadan weli gabar yar ahayn? Miyaadan qadaha iyo qadarka aadan raalli ku noqonaynin? Miyaadan aaminsanayn waxani inuu wakt, ma og tahay inuu khayr ku ahaa? Ma og tahayse inuu shar ku ahaa? Wacasa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Adigu ma taqaadin ninkani haddaad la sii noolaan lahayd, waxaa laga yaabaa inuusan khayr ku ahayn. Kii ku dili lahaa ka war hadduu ahaan lahaa, kii ku waali lahaa ka war hadduu noqon lahaa. Allahu akbar, ma taqaanid. Alxamdu lilahi dhe, caafimaad baad qabtaaye, gabar yarra waa tahaye. Haddii ninkani, ma qur'aan baad haysataa ninkaa basaa laguu qoray? Ma sunnaad haysataa ninkaa basaa kuu qoraa ah? Ma nin baad addoon u tahay adigu? Horta kaale su'aal, ma nin baad addoon u ahayd mise la Ilaahay baad addoon u ahayd? Nin addoon ooma tihid adeer. Hadduu calafkaagu dhammaaday ka soco, mid ka fiican oo ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka deeqsisan oo ka sharaf badan oo garanaya cizadaada, wanaaggaaga, sharaftaada, boqor kaa dhigaya, kor kuu qaadaya, reerkiina wanaajinaya, dhaqaalaha ku farraqaya, adigana ku jeclaanaya, awlaad badanna Ilaahay kaa siin karo ayuu Ilaahay laga yaaba inuu kuu dibdhigay. Yaa ku ogeysiiyey adigu? Guur waan iska daayey, maxaad u dayni? Ma qeyb baad og tahay? Ma waxa qarsoon baad og tahay? Waxa qarsoon ma ogide. Khariisaad leedahay, shahawaad baad leedahay, dareen baad leedahay, barwaaqaad ku jirtaa, cuntaad cunaysaa, ma zinaad ku dhacaysaa? Xalaal raadso oo nin kala guurso, kii horena ilow. Waxaad ka soo qaaddaa inuusan dhalaninba, waxaad ka soo qaaddaa inuu dhintayba, waxaad ka soo qaaddaa inuusan jirinba, waxaad ka soo qaaddaa inuu yahay qori meel iska yaalla. Ka bax kaas, horay u soco, noloshaadana horay u wad. Waxaan kelimadan oogu carooday een oogu dheeraaday, marar badan bay dhegahaygu ku soo dhacaan. Sheekho, waan guursadayoo ninkii baa saa igu noqdayoo guur oo dhan ba haddaan iska daaya ka warran. Yaa ku yidhi guur iska daa? Waan ku celinayaa, ma nin baan addoon u ahay? Waan ku celinayaayo, guurku waa qadar sooma? Guurku waktigiisa hadduu dhammaaday yaa khasbi kara? Waa sidii qof naftu ka baxdoo geeridu ay ku timid. Gabadhay, si wacanoo wanaagsan ii dhegayso, dhegahana fur, qalbigana fur. Caawa laga bilaabo ninkii kuu yimaado oo gayaankaagaa soo dhaweey, kuna qarac hadduu ninkii hore khayr kugu jiri lahaa inuu joogi lahaa. Ku qanac inuu Ilaahay ugu talagalay sidan oo qadaha iyo qadarka aada dhaafi karin. Ku qanac guurku inuu sidiisaba nasiib yahayna ku qanac. Intaa haddii aan ka tegey, intaa haddii aan ka soo tago, waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, kuwa gaajaysan, kuwa qaraxa ku dhammaanaya, kuwa Libiya, kuwa badaha, carruurta dhallinyaradee dhunsan, hooyooyinka keligooda, gabdhaha guurla'aanta ah, kullu daalika Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa xanuunsan, kuwa jiran, kuwa dhintay ee hooyadii ay kamid tahay iyo laga yaabo hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin ay ku jiraan ilaa Nebi Aadam, inta muslimiinta ah Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo, Ilaahay inuu janno ku marti qaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu kuwa ku shukriye ka dhigo, inta xanuunsanna Ilaah inuu caafiyo, kuwa awlaad jeclaan lahaa in la siiyana khayr hadduu ugu jiro Ilaahay inuu siiyo, kuwa guur wanaagsan rajaynayana Ilaahay inuu guurkaa wanaagsan siiyo, awlaaddeenna baadiyaysan iyo kuwa xidhxidhan iyo kuwa guruubyada isu dilaya Ilaahay inuu noo soo celiyo, hanuun iyo hidaayana noo siiyo, dalkeennina Ilaahay inuu nabad nooga dhigo, diin iyo shareecana asal uu nooga dhigo, cadowna uu nooga qabto, barwaaqo iyo bashbash, roob iyo barwaaqo iyo beeraheennoon abuuranno, cimiladeennii iyo qoraxdeennina kuwa ka faa'iidaystay iyo baddeenni iyo kalluunkeennii, aargoosatadeennii Ilaahay baan ka baryaynaa inuu maalin dib noogu celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu tawbada uu nagu dilo, Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wallahu aclam.
Sayidii, low samaxta, gabar yar oo 6 sano jirta oo hadda sawirkeeda la iisoo diray, nanoola sheegay inayna dhegeysan jirtay oo hooyadeed ay isbitaal kula jirto, arrin madaxana aad looga hayo oo dhiig ku furay. Waxay leedahay quustaydu waa Abudalxa. Ilaahay waxaan rajaynayaa in ducadiisa Ilaahay ii aqbalo. Gabadhii hooyadeed ayaa sawir hadda halkan iisoo dirtay, runtii aad iiga ilmaysiiyey. Waxay leedahay saaxib Xasan, walaalow waa kugu qaan ee arrinta iga gaartay gabadha 6 jirka ah ee shiiqa taqaana ee shiiqeeniina uu yahay. Ilaahay inuu caafimaadkiisa usoo dhiibaan rajaynayaa, ha igu duceeya leedahay sayidii.
Qofka xanuunsan ma gabadha 6 jirka ah mise waa hooyadeed?
Waa gabadha 6 jirka ah, isbitaal Helsinki ku yaalay ku jirtaa. Masawirkeedii hadda iisoo dirtay, aadaan runtii uga naxay. Madaxa ayaa waxay leedahay dhiig uga furay, wayna jiran tahay. Marka waxay leedahay shiiku waa shiiqeenii, gabadhayduna way dhegeysan jirtay, anna waa dhegeysan jiray. Marka waxay leedahay shiiku si gaar ah ha iigu soo duceeyey gabadha.
As'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddan dambe, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa aan ku weydiisanaynaa cadamadiisa iyo weynankiisa, deeqsinimadiisa, kelinimadiisa. Waxaan ku weydiisanaynaa Allah acmaasha wan wanaagsan ee aan la imaanno, salaad iyo soon iyo zake iyo xajba, acmaasha wanaagsan waxaan ugu tawasulaynaa Allah Ilaahay subxaanahu jala wacala gabadhaa yar ee 6 jirka ah Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, Ilaahay xanuunka inuu ka qaado, Ilaahay welwelka inuu ka qaado, Ilaahay walbahaarka inuu ka qaado, dhagaheedii ay u soo celiyo, caqligeedii u soo celiyo, maankeedii iyo miyirkeedii u soo celiyo, jirkeedii u soo celiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu naga aqbal, waan ku barinee naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, gacmahan kuu taaganee naga aqbal, waan kuu soo cararae, Ilaahu naga aqbal. Waan u ducaynaynaa gabadha biidni illaahi tabaaraka jala wacala Ilaahay inuu caafimaad siiyo, aan dahri lghaybna waan ugu ducaynaynaa insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido. Inta ugu ducaysay iyo in ka badanna Allah ku siiyo saaxibulfadiila, Rabbina ha kaaga dhigay sadaqatu jaariya. Dhammaan walaalaha Facebook ku jira oo kumanaan kunihi way kuu ducaynayaan, way ku ammaanayaan, wayna ku jecel yihiin. Dadka su-aalaha noo soo dhiibay oo dhanina way kuu ducaynayaan, wayna ku faraxsan yihiin jawaabta aad siinayso iyo qoysaska aad islaaxinayso. Baaraka Allahu fiik saaxibulfadiila. Afarta dambe kheyrka jira Allah ku siiyo, sharka jirtana Rabbi ha kaa qabto. Aad baan runtii uga naxay oo qalbigeygu waa isbedelay gabadha markii hadda ay sawirka iisoo dirtay. Baaraka Allahu fiik saaxibulfadiila, Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaad iyo khayr iyo wanaag badan ha ku siiyo, niyadaada wanaagsanna Rabbi ha kugu bedelo Jannatulfirdows. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii igal kale aan kula taliya talama qaadanayo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanaya Minneapolis oo ay fadhiyaan Cabdullaahi Mukhtaar iyo Abu Axmed, iyo Ohio Columbus oo Qowsaan uu joogo, iyo Abu Dacwa oo reer Toronto ah, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna Scandinavianka ku sugan. Baaraka Allahu fiik saaxibulfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Baaraka Allah sayidii, waa ku fasaxaynaa.
Asalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatuhu. Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, haddii ay su-aalo kugu taagan tahay, fadlan kusoo dirso abudalxa1@gmail.com. Waa walaalkiin Axmed Ida Waqaca oo idile subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.